Ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta. Dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay. Saasoo ay tahay weli dadaa maaragta ku maaragta samaynaya, ku gabanaya in weli ay maaragta filalka falalka noocyadaas oo kalea inay usii dhabar adeegaan, ay meesha kusii joogaan. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye. Waxaan rabna waxa waaye waa barwaaqo. Dalkan in ku filan dhib wuu soo maray, cadow ku filanna wuu haystaa. Shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku idmaayo ka shaqeeyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo hantidiisiiba inuu ku soo xadgudbo diyaar u ahaa noo joogo, oo aan rabno iyaga laftirkooda fikirkaas qaldan inay ka soo tagaan oo walaalada Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Cadow caalami oo argixisaan la diriraynaa, suuragal nooma ahan kor iyo hoos marka inaan ka dirno. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo fikrada qaldan noocan oo kala aaminsan in laga soo gudbiyo. Cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragta ku qamaaraysana cadaaladdaa lasoo hor istaajin doonaa, cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay-adaha ku lugta leh oo maaragta hay-adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horayso in ay ka shaqayso cid walba oo falalka noocaan oo kale ah ay u adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliya in maxkamad lasoo istaajiyo, cid walba oo gumaadaysa marasta in maxkamad lasoo istaajiyo, oo hadda kadib aynan dhicin in qofka dembi uu iska galo kadibna uu iska soco ama uu hiiro ku noqdo dembigii uu shacabka Soomaaliyeed ka galo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad dhaqankiinni hagaajisaan. Hay-adaha kulay ku shaqada leh ayaa ka shaqayn doona oo idinla shaqayn doona oo idin fahansiin doona waxa qaldan iyo waxa saxan. In badanna waan hubaa intaad hadda la joogteen sida quruxda badan la idin soo dhoweeyey oo laidin maaragtaa naftiina loo badbaadiyey oo sharafkiina loo badbaadiyey oo maaragtaa Ilaahay hadduu ku idmaayo nolol wanaagsan iyo daawo la idin siiyey, inaad maaragtaa ku fahanteen meeshaad joogteen ka timaadeen oo aad sheegayseen qaar idinka ka mid a in xataa taleefanada idin ogoleen. Laakiin maanta meesha aad joogtaan, walaalo aad la joogtaan, qaraabo aad la joogtaan, Soomaalinimo aad dareemaysaan. Inta maqanna intaanaa ka soo horayso walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka warfaafinta. Aadaa idinkaga mahadcelinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan innagoo nabad qabna, madaxdeennii iyo saraakiisheennii iyo difaaceennii iyo shacabkeennii baa halkan aanu wada joogno. Waxaan marka hore halkan rabaa inaan madaxda ila socota, wasiirka cadaaladda, wasiirka difaaca, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, taliyaha qaybta 43aad, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dhammaan dableyda, lifleyda, dhammaan ciidamada waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhowr kelmadood ku tilmaamo wiilashan gartay inaanay xabaddu xalahayn, wiilasha diiday, dhallinyarada halkan hortayda fadhiday diiday, haa, qoladii waan isku daray ee diiday inay dagaalamaan ee dhinacaygaa fadhiya iyo qoladan laftooda. Waxaanu soo aragnay qoys sagaal carruur reer ahaa oo aan cidi ka noolayn oo hooyadii hooyeyso. Waxaanu soo aragnay aabbee reer dhan keligii ka soo haray. Waxaanu soo aragnay, ku soo aragnay Beled Xaawo ummad ooyeysa oo gacmihiinna lagu halaagay, loo adeegsaday gacmihiinna in maatada, bal in qof walooba sawiro qoyskaa dhan ee nabadda ku seexday ee saqdii dhexe idinku aa kaga ogeyseen. Maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya dad ujeeddooyin guracan leh iyo dalal shisheeye ayaa ujeeddo ka lahaa. Ujeeddadoodii iyagu way gaadheen oo inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan, laakiin idinku ujeeddadiinni waa arkaysaa. Maanta maalina ka fiicantiin ma jirto. Duur baa ku jirteen, cidlaa joogteen, qadoodi baa ku jirteen, baahi baa ku jirteen, meel la rabo inaad ku dhimataan baa joogteen. Maanta waxaad joogtaan meelaad rabtaan, aanu rabno inaad ku noolaataan.
Inaad ku kortaan, inaad qoysas iyo xaasas ku yeelataan, inaad tababarro ku qaadataan, inaad ciidan qaran ku noqotaan, inaad dalka ku difaacdaan baa maanta joogtaan. Shalay waxaad joogteen Kenya, maanta waxaad joogtaan Soomaaliya. Guushaasi waa guul weyn, waxaana Ilaahay mahaddiisa le, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee idin badbaadiyey, ee idin badbaadiyey. Wayaa mudan man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Waxaad gacan ku badbaadeen gacanta ciidamadiisa. Cadowgu idinma saamaxin, laakiin waxay ahayn sokeeye iyo walaalo. Waa sababtaas sababta aanaan idinku aqoonsanayn maxaabiis dagaal, prisoners of war. Waxaanu idiin aqoonsannahay wiilashannadii oo la qalday oo qaladkoodii ka soo noqday oo la qabtay oo maantana ku guryahoodii jooga. U malayn maayo halkaa dhallinyarada joogta qof aan reer Doolow ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Beled Xaawo ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Dhoobley ehel ku lahayn inuu joogo. Dhammaan waa ehelkiinni. Qofka qoriga dab kale kuu soo dhiibay, kuyidhi ku soo gub gurigaaga, markii hore inaad diiddaan be. Haddana waa alxamdulillahi haddaa ka nooshihiin. Annaguna waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa noloshiinna inta ka dhiman inaannu qurxinno, inaad noolaataan, cisi iyo karaamo ku noolaataan, sida jenaraalada iyo kornaylada iyo kabtanada eeg joogana darajooyin aa maalin maalmaha ka mid ah yeelataan. Raggii kale maxay doonayeen? Inaad dhimataan. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaad noolaataan, inaad darajo heshaan, inaad carruur dhashaan, inaad dalka wax ku soo kordhisaan, difaaca dalkiinna. Maalin dhow waxaan rabaa ragga halkan fadhiyo diyaarado dalka ay ku difaacayaan wadaa janaraale inaan arkaan oo baylooda ah oo ciidanka badda ka tirsan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo booliska ka tirsan oo asluubta ka tirsan oo dalka habeen iyo maalin ilaalinayaan rabaa. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Dowladdiinnu, sidaa wasiirka cadaaladdu sheegay, waa hooyo dowladdu. Hooyadu wiilkeedu hadduu caasiyo ma tuurto, ma tuurto hooyadu, laabtay gashataa. Laabtaannu idin gashanaynaa, sababtay waxaad tihiin wiilashayda. Haddaa cadow ahaan laydeen, laabna idinmaanaan gashaneen, halkana noomaydaan fadhideen, qolal madow baa ku jiri laydeen sida maxaabiista kale. Maxaabiista waa la yaqaanaa, laakiin xorriyadda iyo quruxda iyo sharafta maydaan yeelan. Wiilashayadii baa tihiin, raggaan rabno inaad dalka difaacaan baa tihiin. Soo dhowaada. Kulli ibni aadan khada wa khayra khadaayina tawaabuun. Qof kastoo bini aadami waa khaldamaa, waxaase ugu qiimo badan qofka ka soo laabta. Dalkeennu hore u socdaa. Haddii laydinku yidhi waxba ma jiraan, halkana wax ka khaldan yihiin, maanta waxay gacmahiinna ku aragtaan, indhihiinna ku aragtaan dowladnimada noocay tahay. Qofku markuu duurka ku jiro looma sheego wanaag, laakiin markuu yimaado meelaha dowladda ayuu wuxuu arkaa quruxda dowladnimada. Dowladda horey u socotaa, dhaqaale ahaan bay hore ugu socotaa, ciidan ahaan bay hore ugu socotaa, adeega dadweynahay hore ugu socotaa. Waa adinka arkaya magaalooyinkeena siday u waaweynaadeen ee u qurux badnaadeen ee serviska iyo adeegu ay isu dabamaray. Waxaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Dagaal waa ka soo daallay, nabad baynu u guuraynaa, dariskana nabad baynu kula noolaanaynaa, innaguna nabad baynu ku wada noolaanaynaa. Idinkuna waxaa noqon doontaan dad karaamo leh oo aan mar dambe loo adeegsan hooyadood, walaashood iyo aabbahood, oo aan ka oohin. Hooyo Soomaaliyeed baa nagu dulooyeysay maanta oo dhan, oo raggii idin soo adeegsaday ee madaafiic dusha kala dhaceen. Waxaan rabnaa inaad qirtaan isbeddel intuu jiro, shalay halkaad joogteen iyo maanta halkaad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sidaa aanu sheegnay ee wasiirka cadaaladdu sheegay, ma tihiin maxaabiis, waxaad tihiin wiilal la qalday oo dalkoodii ku soo noqday oo soo dhoweyn iyo xaqdhowr iyo xushmad mudan. Soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Dalkuna guul baan inoo rajaynayaa, Soomaaliya midnibaan u rajaynayaa, nabad baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda, Wasiir Beled. Soo dhoweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada federaalka, madaxweynayaasha ciidamada, maamulka gobolka, maamulka degmada, saxaafadda, dhammaan dadka Soomaalida halkan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Runtii maanta ito dareenkaygu waa mid isku jira. Marka.